Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, ciidanka Puntland ee howlgalka halkan, howlgalka loogu magacdaray Hillaac, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Madaxweynaha Puntland, taliska guud ee ciidamada qalabka sida Puntland, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, shacabka Puntland dhammaantiis, waayeel iyo dhallinyaraba, waxaan idin leenahay hambalyo. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waa idin hambalyaynaynaa. Si gaara waxaan xusayaa ciidamada dagaalka ku jira oo geesiyaasha ah. Dagaal baa kooxaha khawaariijta oo burcadiimeedda oo ajaaniibta oo kulligood wada caddaanka u badan yihiin. Waxaan u malaynayaa afar qof baan aragnay.
Saakana mar kale ayaa lagu jarmaaday, aroortii baa lagu dhardhaar. Haddana iyadoo xalay dhan ay socotay baasha yaa meelihii ugu daraaba saaka yaa la galay. Waxaa la dilay oo xalay ilaa saaka 56 ajaaniba ayaa la dilay. Weliba muuqaala laga soo duubay Telegramkan dhowaan aan keenayaa, muuqaalaheedoo lagu maqan yahay waa lasoo edit gareynayaa iyo dokumentaradoodii. Waxaa la qabtay oo magaalada Boosaaso laga qabtay nin ajanabi ah. Wuxuu sheegay siro badan buu ka shiifay oo dad Soomaali ah oo reer Boosaaso ayuu farfiiqay oo guryaha u kireyn jiray, iyagana waa lasoo qaqabtay. Howlgallaa socdo. Ninkii ahaa Kabtan Ayuub shalay waa dhaawacmay, waad ogeydeen, dhaawac fudud baa soo gaaray, Ilaah u yasiro. Ninkii baa xalay aad loo haystay Faracade oo la yiri war ninkan marka hore waa la ogaay, muxuu ula kulmay? Waayo ninka dadku ula kulmay way tiro badnaayeen, intoodina mataqaanay wax nool maanta waa yaryahay, kii nool la mataqaanay silac buu ku nool yahay iyo rafaad. Marka bal aan dul tagna maanta waxaa soconaya maanta aan dul tagno. Aroornimadii shalay ayay ciidanka Puntland weerar ayay bilaabeen, aroortii ayay ku bilaabeen, waa kii maalinka dhan socday. Waayo Togjecel waad garanaysaan, waxaa weeye waa meesha ugu daran horta, meesha cimiladeeda aad u qallafsan tahay, cimilo adag baa meesha mataqaanaa ka jira buurta. Saasoo ay tahay haddana ciidanka naftood hurayaasha iyagoo mataqaanaa waajibaadkooda gudanayo, jannana doonayo, gobonimana rabo, ayay mataqaanaa u barbar dhigeen, godadkay u darteen. Waxaa weeye gacmaha la iskula tegay nimankiina iyagoo hilba diriireena meel dambo ay ku cararaan ma jirin. Saldhigooda ugu weynaaba meesha mataqaana ayaa ku yaalay, waa la isku madhay, gabalkaa dhacay. Saraakiil badan, dhalinyar badan oon aqaano yaa mataqaana meesha ayada ku shahiiday oo ciidanka Puntland ka mid ah. Inay ku shahiidaan xaq bay ulahaayeen, waa dhulkooda wey. Hadday dhulkaa u shahiideen, xaggee ku shahiidi lahaayeen? Dhulkoodii ayay mataqaana ku shahiideen. Haddaysan halkaa ku shahiidinna, iyagoo magaalada dhex socdo ayay nimanka madaxa ka toogan lahaayeen. Imisaysaa ku direen, imise haliyey oon garanayno, ama jarnaal ah ama korneel ah ama xildhibaan ah ama guddoomiye xafad ah ayay saa ku dileen, isagoo oo mataqaanaa dagaal la gelin, iyaga la diriirin, iska socda magaalada iska joogo ama shaah iska cabayo ee madaxa ku dhufteen. Xisaab ma laha. Soo kama fiicna marka isagoo la dirirayo inay dilaan, sharaf taasaa mataqaanay ah. Marka wiilashaas maalnimadii shalay ilaa iyo maanta ee halkaas ku shahiiday, waxaana Alla u weydiinaynaa raxmad waasica, janatulfardowsa in Ilaahay geeyo ayaan insha Allah ayaan Allah uga baryaynaa. Kuwii meesha ku jiray soo duulayna Ilahay cadaabka ku fogeeyo. Niman daalimiin ah oo waddanka iyo diinta iyo dadka dulminayo ayay ahaayeen. Intii naga dhaawacantayna Ilaah u boogadhayo, oo kabtanka mataqaana uu kamid yahay. Kabtanka waa fiican yahay, caafimaadkiisa mataqana ma miyiri laa, kolley wuu soo hadli doonaa dhowaan. Hadda wiilba hadda arkeysa wuxuu yidhi shalay aroortaan dhaawacmay, ilaa xalay waan dhaawacanay. Saasoo ay tahay wuxuu yidhi kama bixin furinta. Saakana mucjisada dhacday waxay ahayd wiilal saasoo kale iyagana dhowr iyo toban gaaray, iyagana dhaawacay soo gaareen, yaa nimanka jilibka u aastay. Waa nimanka hadda la laayay, nagta laga dhigay. Markaasi say u leynayeen bay gam kaga siiyeen. Markay ku dhowaad 40 meeshii ay dhigeen oo meeshii ay saafi noqotay oo lagu kala baxay, Nimankii dhaawaca marka saas ayaa loo soo qaaday. Marka Imaaraadka Carabta qayb ka geysanayso duqeymihii xalay mataqaanaa ugu badnaa iyadaa geysatay. Diyaaraday mataqaanaa nagu caawiyeen, isku tashigii Puntland, diyaaradoodii iyo waxooda dhan, dhaawacyadii markii deg deg baa mataqaanaa loo qaadaya. Dadkana deegaankana way baraarugeen hadda, cabsidii ka baxday, hadda cabsi ma jirto. Waa kii xalay dhiigga la shubayey oo howlihii mataqaanaa ay socdaan. Waa isku tashi wanaagsan oo aada u fiican yaa halkaas yaa ka socday. Dagaalkanna in uu intan soo gaaray waa December soo bilaa dagaalkan, inuu intan soo gaarayo waa la ogaa. Dagaalkan intan soo gaarayo waa la ogaa, waayo dee nimankan argagixisa caalamiya wey. Hadda badihii waa laga xiray oo saanaad military loo soo waday iyo triiskii loo soo waday iyo agab kale iyo wax oo dhanba mataqana Puntland baa kala wareegtay oo waa la xiray. Waa kii xalay u dambeysay mataqaanaa madaxweynaha ee Puntland la kulmayey ee guddoomiyaha Qandala markii lagu wareejinayay ninkii ahaa Lahore. Lahore xalay waa la wareejiyay, horta idiima sheegin ninkii Lahore ahaa ee abanduulihii weynaa xalay madaxweynaha lagu wareejiyey. Ciidanku xalay wareejiyeen oo madaxweynaha ay ku wareejiyeen oo dhaheen ninkii waa kana gacantaan kaa gelinay, haddii uu dil toogasho ku xukunaa oo la dilayo, haddii sira uu mataqana laga raadinayo, haddii la dilayo, idinka idiin taallaa, laakiin annaga ninkii waa idin soo gacan gelinay, waa haysataan. Marka muuqaalkan kan xigo marka waxaan ku faahfaahin doonaa, kaga hadli doonaa oo keenaynaa muuqaalada raggii maanta la laayay. Horta Facebook iyo YouTube labaduba horta lama keeni karo muuqaalada, waxaana loo keeni karin waad ogtihiinoo bolisigan aan ogoleen. Bolisiga YouTube iyo Facebooka may ogola. Documentary qof leeyahay ma keeni kartid, mayd dhaawacna ma keeni kartid, waad ogtihiin way kaa saarayaan muuqaalkii. Saa daraadeed marka meel la yidhaha Telegram oo waxaa jirta wax walbaba la geeyaba, isaga wax ka xarimanba mabalaba, shay kasta waa la geeyaa. Marka kaasaan mataqana inta badan muuqaalada aan geeya, linkiga mataqana hoos baa markasta aan soo dhigaa. Marka muuqaalka markaan soo dhigo yaan linkiga yaan idin keeni doonaa. Hadda kuwii shalay dhowr iyo tobankii halkii mataqana waan geeyey oo way yaalaan. Marka guul weyn baa la gaaray, guul la filayaa la gaaray. Halganna sidiisa mataqana dhiig baa ku baxa, wiil haldoora ku dhiman, dad qiimo badan baa ku baxaya, laakiin maxaa ka dambeeya wey marka nimcadu wax ka dambeeya weeye. Marka waa khasab in mataqaana loo dhinto, loo shahiido, dhibaato laga maro in dalkaada iyo diintaada aad difaacato oo aad ka difaacato ajaanib aan ku ogoleen inaad masaajida ku cibaadeysato, inaad diintaada barato, inaad mataqaanay alla aad caabudo aan ku ogoleen, inaad la dagaasho, aad ku shahiido dee diintaa mataqana ku banaanayso ku ogol. Marka insha Allah khayr bay noqon, khayr bayna ku socotaa, meel fiican bay maraysaa. Wixii xooga insha Allah ka imaadaan halkan baad yaan kusoo dayn doona muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.